Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka Jawan. Akhbaar kasoo baxday tan iyo xalayta oo ku aadan in ugu dambeyntii goosgooska filimkan lasoo bandhigi doono. Hore waxaa uu daawana Jawan promo, goosgoos yaro kooban oo Shah Rukh Khan dabcan kaga jawaaba taageerayaas in muddo aanay sugayn Jawan inay wax ka arkaan. Wuxuu noqdo goosgooskaas mid holace, laakiin waxaa hadda ka holacsanaa le goosgooska aan inaba caadiga ahayn Jawan laga soo bandhigayo 31-da bishan September. Waa dabcan waxaan filaya inay tahay bishan eraada Agosto, waxaan filaya inay tahay Khamiista. Weliba waxaa lagu soo bandhigaa daarta caanka ee Burj Khalifa lagu soo bandhigaa dhankaasi Imaaraadka. Sidoo kale ta 9 PM ama 9-ka fiidnimo ee xilliga Imaaraadka markay tahay lasoo bandhigi doonaa. SRK King Khan iyo tiimka Jawan waxaa lagu wada inay tagaan Burj Khalifa, fooq ugu sarreeya ee koraan. Sidoo kale tan screenka weyn ee daarta dabcan ku xardhan oo dadka caanka celebrityga marmarka qaar wax loogu soo bandhigo for commercial, xayeysiin ahaan. Markaan ciwaanka waxaa qaadan doona 31-da Agost in Jawan laga daawan doono Burj Khalifa, goosgooska laga soo bandhigayo. Filimkan SRK wajiye kala duwan, doorar kala duwan uu ku matalaa. Atlee wuxuu ka yahay director, Nayanthara atrisha kuwaad ka Vijay Sethupathi wuxuu ka yahay laadar. Waa filim dabcan mass madadaalo dhammaystiran leh. Sidoo kaleetan dabcan lagu wado in la daawo 7-da September, iyadoo la rajeynayo iskooro waali ah in dibad iyo dal uu ka sameyn doono. Xitaa hees lagu magacaabo No Ramaya Fastava ayaa maanta laga soo bandhigaya filimka Jawan. Laga yaabo hadda barnaamijkan markuu idin soo gaara in heeska lasoo bandhigay, sababto ee Shah Rukh Khan pressure caadina tiimkiis la saaray sidii loogu hayo goosgooska Jawan. Goosgooska Jawan aawe? Shalay odayga si isaga fujiyay taageerayaashiisa wuxuu soo qaatay promo yaro kooban oo uu leeyahay heeska No Ramaya Fastava tomorrow daawan doontiin, waana hees kala kacsan oo la sugan doono. So far marka waxaa muuqato SRK filimkiisa demandiga iyo dalabaadka iyo baahida loo qabo cir kasta inay mareyso. Marka aniga xataa markasta commentiyada igu weydiinaysin goorme lasoo bandhiga goosgooska Jawan. 31-da bishan lasoo bandhiga, Khamiista, iyo daarta caanka ee Burj Khalifa ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Intaasna kaga gudbaynaa. Bal markaan aan soo qaadano ciwaanada filimka Gadar 2. Filimka maba hakanayo. Isniintii saddexaadna wuxuu keenay 4 karoor iyo bar ayuu ganacsigiis ka tilaabay, taasoo u damaanad qaadaysa toddobaad qurux badan inuu qaadan doono. Arbaco iyo waxaa leeyahay iyo Talaado iyo Khamiisne maalmo, weliba Arbaco iyo Khamiis waxaa jiraan feestada Raksha Bandhan loo yaqaan, maalinta Hindida ee gacanta isugu xiraan bahasha walaaltinimada, oo fasaxyo badan gobolada ay ka jiraan. Waxay ka dhigan tahay Gadar waxaa leeyahay healthy business, ganacsi buuran oo sarreeya ayuu toddobaadka saddexaad sameyn doonaa. Sidoo kale xitaa hadda waxaa leeyahay ole ole waxaa jirta ku aadana filimka Jawan markuu soo baxaa 7-da September in 20% tiyaatarada Gadar loo reebo, oo waxaa leeyahay dabcan tiyaatarada wuu sii saaran doonaa Gadar, demandigiisana ma hakan doono. Shabakada caanka ee Box Office India waxay leeyihiin Gadar 2 sida Gadar 1 oo kaleeto uma dhamaystirna markii la dhahay ka dhawaajin sheeka ahaan iyo wax kasto Gadaarka horaa fiican ay dheheen, laakiin waxay dheheen 22 sano kadib filimkan wuxuu ka fiican yahay dhammaan aflaantii dhawaanaha Bollywoodka ee keenay markii loo fiiriyo actionka uu leeyahay, masska sida loo sameeyey, emotionka, dareenka qiirada badan, dialoga la adeegsanayo iyo fariinta wadaniyadda. Intaas markii laisku daro waxay leeyihiin Gadaarka hore kaliya kaga fiican. Then after Gadar waxay leeyihiin Gadar 2 wuxuu noqonaa kan ugu saameynta badan. Waxaa laga fahmi karaa ay leeyihiin min tuulo ilaa magaalo sida filimkan looga daawo. Yes, Pathaan iyo Bahubali iyo lacaga waali way sameyn, laakiin waxaa laga hadlaa waxa la dhaho mass hysteria oo sida waalida filimka loo daawanayo. Hadda Gadar 2 asigoo aan daawashadiisa 20 cisho gaarin, 30 milyan oo qofood ka badana tigid u goosatay. Wuxuu garaacay filimka Pathaan oo Pathaan 30 milyan, 31 milyan meelahaas tigidka u goosteen. Lacagta xitaa businesska hadduu Pathaan uu gaari waayo, waxaa muhiim ah footfallka, tirada imisa filimkan daawatay. Waxaa hadda badan Gadara badan. Lifetime Gadar waxaa laga yaabaa 35 milyan oo qofood ilaa 40 milyan oo qofood tigid inay u goostaan. Taas waxaa leeyahay marka Sunny Deol qaanad kale oo gaara gelinayso. Ninkan waa megastar 40 sano iyo ka badan fanka Hindiya ku jiro. Wuxuu haystaa aflaan tiro badan oo u suuro gashay inay dabcan ka tilaabaan 30 milyan oo qofood iyo ka badan ee tigid u goostaan. Waxaa Betaab kusoo caanbaxa ka mid ah. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Border oo kaloo haystaa. Wuxuu kaloo haystaa Gadar qaybtii kood, hadda Gadar 2 laga yaaba xitaa in Ghaayaal u gaaro 30 milyan oo qofood ka badan tigid u goosteen. Marka at least afar film, shan film oo footfallkooda 30 karoor iyo ka badan ee 3 karoor iyo ka badan ee gaarayaan. Waxaa le marka tan waxay muujinaysa sida how uu ninkan megastarnimadiisa Hindiya from interior localka hoose ugu daadsantahay. Marka waxaan filaya inaad fahmi kartiin Gadar 2 sensiga micnaha uu sameynayo iyo meesha uu yiigsanayo. Mashruucana meesha lagama saari karo, 500 oo karoorna ka tilaabi doono, Pathaanna uu soo qaban doono sida uu ku socdo haddii wax lagu saleeyo. Xogta Gadar 2 waan sii wadanaynaa anagoo dabcan israacsanayna. Ganacsigiisa guud worldwide grossna ogaada 600 oo karoor ayuu ka tilaabay megastarka caanka Sunny Deol filimkiisa. Darteed hadda lacagta nadiifka wuxuu maraa 460.65 karoor sida shaaca ka qaadan tiimka filimkan iskale. Box Office India waxay dhaheen dabcan filimkan wuxuu maraa 456 karoor meelahaas ayuu maraya ka dhawaajiyeen. Dhinaca kaleetana lacagta gudaha Hindiya canshuurta kahor wuxuu soo xareeyay 543 karoor iyo bar. Overseaska hadda wuxuu ku dhaweeyay 60 karoor ku dhaweeyay, maadaama uu marayo 58 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross Gadar 2 wuxuu maraa 601.
6 crore ayuu maraa sida officialka ee shaaca laga qaada. Kan waa all time blockbuster, cidnaba aysan u geli karin. Dhinaca kale, Dream Girl 2 asigan waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay film guuleysta. Ayushmann Khurrana mashruuciisa Isniinta koowaad si adagu isku celish kadib markii 4 crore isagan uu soo xareeyay, taasoo u damaana qaadayso toddobaadkan ganacsi qurux badan uu ku dhameysan doono. Targetka filimkan wuxuu yahay 100 crore inuu gaaro, kadibna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka Khurranaha filimkiisa waxaa la maalmaha shaqada hoos u dhac weyn amuu sameeya, laakiin filimkan si fiican uu isku celiyay, wuxuuna soo xareeyay. Weliba tiimka filimkan iskale waxay dhaheen 5 crore ayuu keenay, wuxuu maraa 46 crore. Box Office India waxay dhaheen 4 crore ku dhawaad uu keenay, wuxuu maraa 45 crore bar, waa iska agdhow yihiin. Marka waa good news u tahay Ayushmann Khurrana filimkiisa. Hadda wuxuu noqday film guuleystay, laakiin hit uu noqon doonaa. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 62 crore bar sida shaaca laga qaada. Marka Dream Girl 2 sidaas ku guuleystay, maalmaha nagu soo foolna wuxuu noqon doonaa film dabcan hit dhammaystiran noqon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino, Akshay Kumar iyo Arshad Warsi la sheegay dhawaan inay bilaabi doonaan shaqada filimka Jolly LLB 2. Jolly Abukata waxaa lagu yaqaan 2013 Arshad Warsi sameeyey qaybtii koowaad, hit uu ka dhigay. Kumara la wareegay haddana 2017 qaybtii labaad, doorkii Abukata iyo Jolly uu qaatay wuxuu ka dhigay film super hit ahay, ganacsigiisii 100 crore ka tilaabay. Dan hadda labadii Abukata ayaga laiska horkeenaa oo filimka rival noqon doonaan, xifaaltami doonaan, taasoo waxaa le part 3 xiise badan u yeelaysa. Marka Jolly LLB 3 haatan waxaa laga soo daabacay warbixin dhammaystiran oo ku aadan filimkan shaqadiisa xilliga ay bilaaban doonto. Waxaa director ka noqon doono Subhash Kapoor sida la xaqiijiyey. Sidoo kaletana shaqo ahaan filimkan waxaa la bilaabi doonaa Febraayo 2024 ayay shootingkiisa bilaaban doontaa. Dhankaasi Madhya Pradesh lagu duubaa si shabakada Pinkvilla xaqiijinayso. Sidoo kale 2 bilood oo aan kala go' lahayn ayaa lagu dhammaystiraa. Febraayo 2024 haddii la bilaabo, hadduu Alla idmo, waxaa lasoo gabagabeyn doonaa dabcan sida muuqato Abriil 2024. Dan waxaa lee sanadka dambe 6da bilood ee dambe ayaa mashruucan la daawan doonaa. Marka film xiise badan oo Kumar Arshad Warsi ku xifaaltamaya. Sidoo kale tan waxaa lee shakhsiyaad kala duwan mashruuca lagu soo dari doona, laakiin hadda update-ka jira waxay tahay in dabcan Jolly LLB 3 xilliga la bilaabaya duubistiisa, xilliga lasoo gabagabeyn doono shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caankee Nagarjuna iyo Spark uu soo laabtay film mass ayuuna kusoo laabanaa film lagu magacaaba Naa Saami Ranga. Weliba dabcan waxaa la daawan doonaa si shaaca laga qaaday feestada Sankranti ee sanadka dambe. Nagarjuna wuxuu ka mid yahay superstarada waqtiga dheer kusoo jira fanka Telugu, da-da aysan qaban. Sidoo kalena filimkan waxaa director ka noqonaya mas-uulka lagu magacaaba Srinivas Chatru ayaa producer ka ah, laakiin Vijay Bani oo lagu yaqaan dhanka choreographiga, danceiga, heesaha inuu sameeyo ayaa filimkan dabcan director ka ah. Kani waxaa lagu soo beegay maanta ku dhawaaqistiisa xilli uu Nagarjuna u dabaaldegaya sanad guuridiisa 64aad. Kaartada laga soo bandhigan waxay noqotay dabcan kaarta mass ah oo la hadalhayo. Music backgroundiga waxaa garaaci doona ninku guuleystay Oscarka ee lagu magacaabo MM Keeravani, oo aan ka warqabnay inuu filimkii Triple R heeskii Naatu Naatu music uu garaacay. Marka feestada Sankranti jamay sii noqonaya. Mahesh Babu oo filimkiisa Guntur Kaaram la daawanayo, Ravi Teja filimkiisa Eagle iyo hadda filimka Nagarjuna wato asiga nagu dhawaaq in la daawan doono feestada Sankranti. Ciwaanada waxay ka qayb ka yihiin marka haatan sida weyn loo hadalhayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka wiilka lagu magacaabo Kartikeya, filimkiisa Bedrulanka 2012 wuxuu ka ganacsi wanaagsanaaday filimkii ahay Godavari Arjuna oo Varun Tej wada, kaasoo fashilmay. Hadda markii aan soo qaadana Bedrulanka 2012, saddex ma afar mama ganacsigiisa wuxuu kusoo xareeyay ku dhawaad 3 crore. Qolyaha cajaladaha qaybyahan saami ahaan waxay ka heleen markii la fiirsho oo waxaan soo qaadan karnaa iraada worldwide grosskiisaan eegayna, wuxuu soo xareeyay filimkan sidii shaaca laga qaaday total collectionkiisa 6 crore iyo bar ayuu soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro. Telugu ku fiican yahay, ku dhawaad 4 crore kasoo xareeyay. Saa darteed hadda filimkan shareka laga helay wuxuu gaaraa ilaa iyo 4 crore, ayadoo marka horena filimkan lagu iibsada 4 crore iyo bar. Hadda wuuba guuleystay sida muuqata Bedrulanka 2012, wax yaraa kaga dhiman, 50 la keliya kaga dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Saa darteed marka filimkan lacagta yar lagu gataa caawisa Bedrulanka 2012 inuu badbaado, laakiin Varun Tej filimkiisa Gandeeva Arjuna gebi ahaanba uu fashilmay. Weekendigan dhulkuu sii gala, ganacsi fiicanna ma uusan sameyn. Midda kaleetan lacagta lagu gatana aad u badneed, taasa waxay noqotay main factorka ugu weyn marka in Varun Tej uu filimkan la dego. Saa darteed marka Gandeeva Arjuna haddii lasoo qaatay ganacsigiisa guud, wuxuu weekendigan soo xareeyay ku dhawaad 4 crore meelahaas uu keenay dibad iyo dal markii laisugu daro. Shareka lagaalin wuxuu gaaray 2 crore bar, ayadoo filimkan marka hore lagu iibsaday 18 crore. Saa darteed marka 16 crore meelahaas u dhiman, mana keeni karo. Saa darteed marka Gandeeva Arjuna wuu fashilmay ama wuu burburay, halka Bedrulanka 2012 si layaab u noqday mashruuc guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaas idinka dabageena waxyaabihii haatan cusub ay ahayn. Sheekooyin kale soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.